Wax ka baro taariikhda Nebi Yuunus calayhi salaam. Nebi Yuunus calayhi salaam magaciisu waa Yuunus ibnu Matta. Wuxuu ku abtirsadaa Nebi Yacquub calayhi salaam. Nebi Yuunus waxaa loo soo diray meel la yidhaahdo Muusil oo ku taalla Ciraaq. Dadka loo soo dirayna tiradooda waxay kor u dhaafaysay 100,000 oo qof. Nebi Yuunus calayhi salaam markii dacwada iyo diinta Islaamka uu ugu yeeray ayay iska dhaga tireen oo diideen. Markaasuu Nebi Yuunus calayhi salaam intuu ka xanaaqay oo ka quustay ayuu iskaga tegey, isagoon Allah subxaana wa tacaala uusan u idmin oo u oggolaan in qoomkiisa uu ka tago oo uu ka quusto. Nebi Yuunus calayhi salaam qoomkiisa markii uu ka tegey ayay waxay arkeen calaamadihii cadaabka uu ugu hanjabayey oo soo muuqanaya, noloshiioo ku adkaatay, cimiladiioo isbeddeshay. Waxay sidoo kale ogaayeen oo la socdeen wixii ku dhacay ree Saduum, qoomkii Nebi Luud calayhi salaam, iyo sida Allah subxaana wa tacaala uu u cadaabay. Markay calaamadahaas arkeen ayay Allah subxaana wa tacaala u toobad keeneen oo kulligood say u dhammaayeen, koodii u yaraa ilaa koodii u weynaa, Allah subxaana wa tacaala u soo noqdeen oo aamineen. Nebi Yuunus calayhi salaam qoomkiisu markii ay Allah subxaana wa tacaala u soo noqonayaan, isaga waa kii ka xanaaqay oo tegey, doon ayuu fuulay. Nebi Yuunus calayhi salaam doontii uu saarnaa badweynta markii ay maraysay ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku kiciyey hir. Kadibna dadkii doonta saarnaa iyo dadkii waday oo iska lahaa ayay intay isku yimaadeen ayaa waxay yidhaahdeen: "Doontu waa ay nala gadoomaysaa haddii aanan culayska iska kala fududayn oo dadka qaar aanan badda ku tuurin. Meeshii kulligeen aan wada dhiman lahayn, qaarkeen inuu dhinto qaarkeenna uu badbaado ayaa fiican," ayay dhaheen. Kadibna waxay dhaheen: "Si aan u kala saarno dadka oo qofka la tuuraya iyo qofka haraya, waa inaan qorituur aan samayno." Qorituurkii ayaa la sameeyey. Waxaa ka mid noqday dadkii doonta laga tuuri lahaa oo ku soo baxay qorituurkii Nebi Yuunus calayhi salaam. Nebi Yuunus muddadii yarayda uu la saarnaa doonta ayay waxay ku barteen wanaag iyo inuu yahay taqi. Markaasay waxay dalbadeen in lagu celiyo qorituurka oo laga reebo Nebi Yuunus calayhi salaam dadka badda lagu tuurayo. Mar labaadkii ayaa qorituurka lagu celiyey, markaasuu haddana ku soo baxay Nebi Yuunus calayhi salaam. Mar saddexaadkii ayaa qorituurka lagu celiyey, markaasuu ku soo baxay Nebi Yuunus calayhi salaam. Markaasuu wuxuu gartay amar Allah subxaana wa tacaala ka yimid xaggiisa inuu yahay oo maanta wax badbaadinaya aysan jirin. Nebi Yuunus calayhi salaam intuu istaagay ayuu doontii ka booday, markaasuu baddii isku tuuray. Inta uusan biyaha gaarin ayaa isla markiiba waxaa liqay nibiri weyn. Allah subxaana wa tacaala nibirigaas wuxuu ku amray in jidhka Nebi Yuunus uusan waxba ka cunin, lafihiisana uusan midna ka jebinin. Nebi Yuunus calayhi salaam siduu u sii socday ayuu toos wuxuu u tegey calooshii nibiriga. Markaasuu wuxuu ismooday inuu dhintay. Lugihiisa ayuu kala bixiyey, gacmihiisuu kala bixiyey, markaasuu arkay inuu nool yahay. Markaasuu Allah subxaana wa tacaala intuu u sujuuday ayaa waxa uu yidhi: "Ilaahayow, waxaan kugu caabuday meel qof bini aadana uusan kugu caabudin." Nibirigii Nebi Yuunus calayhi salaam liqay badda hoosteeda ayuu u sii quusay. Badda hoosteeda markii uu galay ayuu Nebi Yuunus calayhi salaam wuxuu maqlay xayawaanaadka badda ku jira oo kulligood tasbiixsanaya oo Allah subxaana wa tacaala kulligood wada xusaya. Nebi Yuunus calayhi salaam isagoo ku jira mugdiga caloosha nibiriga, isagoo ku jira mugdiga badda, isagoo weliba kusii jira mugdiga habeenkaas ayuu Allah subxaana wa tacaala baryey. Wuxuu yidhi: "Ilaahayow, ilaah xaq lagu caabudo adiga keliya ayaa ah. Waxaad ka nasahan tahay xumaan walba. Waxaan ka mid noqday oo aan ka mid ahay," buu yidhi, "kuwa daalimiinta ah oo naftooda dulmiyey." Allah subxaana wa tacaala wuu ka toobad aqbalay Nebi Yuunus calayhi salaam, wuxuuna ku amray nibiriga inuu xeebta uu ku soo tufo. Nebi Yuunus calayhi salaam nibiriga calooshiisa waxaa la yidhahdaa wuxuu ku jiray muddo 3 maalmood ah ama muddo 40 maalmood ah. Nibirigii xeebta markii uu ku soo tufay oo meel cidlo ah oo ban saxaro ah ayaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu u soo saaray geed la yidhaahdo yaqdiin. Geedkaasi waxaa la yidhahdaa wuxuu lahaa caleemo aad u ballaaran oo ka celinaya qorraxda. Wuxuu kaloo lahaa midho nafaqo walba ay ku dhammaystiran tahay. Nebi Yuunus calayhi salaam midhihii geedka ayuu cunay. Caafimaadkiisii iyo xooggiisii markii ay u soo laabteen ayuu wuxuu u laabtay oo u soo noqday qoomkiisii oo Allah subxaana wa tacaala rumaysan oo Allah subxaana wa tacaala caabudaya.